Shaqaalaha dowladda hoose oo hogaaminayso maayirka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin iyo ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa maanta ololo nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda magaalada ka sameeyey wadada isku xirta Buundaliili Qata iyo xarunta gobolka. Ugu horeyntii, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish ayaa sheegay in ka dhalinyaro ahaan ay maamulka dowladda hoose ay ku garab taagan yihiin soo celinta bilicda magaalada Beledweyne.
Nadaafaddu waa shay muhiim ah, waa shay qaali ah. Inta nadaafaddu ay kuu jirto ayuu cudurka kuu jira, ayay Soomaalidu tiraahdaa. Runtii annaga ka dhallinyaro ahaan waxaan har iyo habeen u taagannahay inaan ka shaqayno magaaladan bilicdeeda, aan garab ku siino. Far keliya fool ma dhaqdo. Maayarka haddii aynan dhallinyarta magaalada, rag iyo dumar, aynan garab siinin, run ahaantii xaqiiqdii keligeed ayada waxba ma qaban karto. Marka waa inaan isku tashanno annagoo dhallinyaradii magaalada ah iyo mas-uuliyiintii magaaladan, waa inaan ka shaqayno bilic soo celinta magaaladeenna.
Dhanka kale, maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin oo hogaaminaysa ololaha nadaafadeed oo shaqaalaha dowladda hoose iyo ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ay ka wadaan wadada isku xirta Buundaliili Qato iyo xarunta gobolka oo goobta ka hadashay ayaa ka dalbatay bulshada afarta xaafadood ee Beledweyne in ay kala shaqeeyaan bilicda magaalada Beledweyne sidii loo soo celin lahaa.
Ku qatinay xaafadda Kooshin, gaar ahaan zoonka maamulka. Waxaana sii wadi doonaa nadaafadaas insha Allah. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhalinyarada magaalada, shaqaaladaha dowladda hoose iyo qolada u qaabilsan dowladda hoose nadaafadda intaba dhammaanteen. Waxaan isleeyahay nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Waxaan codsanaa qof kasta oo guri iska leh inuu albaabkiisa xaaqo, qashinkaasna ama iska gubo ama iska qaado, sababtoo ah dowladda hoose magaaladan Beledweyne waa afar xaafadood, laakiin u dhiganta runtii 12 xaafadood, sababtoo ah xaafad kasta saddex xaafadood ay noqotay, dhismaheeda aada u ballaartay. Aan dhammaanteen isgarabsanno, ka shaqeyna nadaafadda si caafimaadkeenu oo hore u maro. Ciid wanaagsan aan leeyahay dhammaan Soomaali, khaasatan reer Beledweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ma ahan markii ugu horeysay maamulka dowladda hoose ee Beledweyne ay ololo nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda magaalada ay ka sameeyaan xaafadaha magaalada Beledweyne. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.